Wax weyn ayaa iska beddelay muuqaalka guud ee xarunta tiyaatarka qaranka tan iyo intii lagu bilaabay dib u dhiska, waxaana shaqo culus laga hayay muddo ka badan bil. Shaqaalaha iyo mas-uuliyiinta guddida qaranka ee shaqaalaha rayidka dowladda Soomaaliya kartanka shaqada ku qornaa ayaa si weyn uga qayb qaatay shaqada isxilqaan, iyaga oo gudanaya waajib qaran. Gudoomiye ku-xigeenka guddiga qaranka ee shaqaalaha rayidka ee dowladda ahna kusimaha guddoomiyaha guddiga Cali Muumin Muday ayaa ka sheekeeyey kaalintii uu tiyaatarka qaranka Soomaaliyeed uu ku lahaa bulshada Soomaaliyeed beri samaadkii.
Oo waddankeennii burburay iyo shaqaalaheennii kala tegey ay dib nolol u heli doonaan mustaqbalka insha Allahu tacaala. Waxaan Ilaahay uga baryayaa shaqaalaha Soomaaliyeed sidii ay markii hore u kala tageen inayna mar dambe ayna dhicin shaqaalaha Soomaaliyeed inay kala tagaan. Waxay ahayday meel farxadeed, meel lagu dhiirigeliyo bulshada, meel lagu kobciyo maskaxda bini'aadamka Soomaaliyeed ee sharfan. Waxaan leenahay barnaamijkan isxilqaan waa barnaamij wanaagsan ee uu noo dooray madaxweynaheenna sharafta leh Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Geesta kale, mas-uuliyiinta iyo shaqaalaha xafiiska xisaabiyaha guud ee qaranka uu horkacayo ku-xigeenka xisaabiyaha guud ee qaranka Cabdirasaaq Maxamed Abukar ayaa dhankooda shaqo adag ka qabtay xarunta tiyaatarka qaranka, iyaga oo si weyn ugu soo diyaar garoobay barnaamijka isxilqaan dalkaaga ku dhiso.
Waxaan maanta halkaan u nimi haddii aan ahay xafiiska xisaabiyaha guud ee dowladka inaan ajiibno amarkii madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ee ahaa isxilqaan. Marka isxilqaan annagu diyaar ayaan u nahay inaan ku shaqayno annagoo ajiibayna ama kasoo fulay madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha. Marka sidaas daraaddeed maanta waad aragtaan dhammaan shaqaalihii xafiiska xisaabiyaha guud inaan halkaan isugu keenay oo anigoo aan hormuud u ahay. Waxaan rajaynaynaa insha Allah intay barnaamijka isxilqaan uu socdo inaan mar walba aan diyaar u ahaano inaan dalkayagu wax u qabanno, wax u dhisno. Waa dalka keliya oo aan anagu leenahay, adduunka dal kale kuma lihin. Marka sidaas daraaddeed waxaan rajaynaynaa insha Allah in dalkayagu unoo noqdo dal dhisma, dadkiisana ay dhistaan, dadkiisana isku tashaan hadduu Allaha uu ogolaado.
Gebagabadii shaqada waxaa si mug leh ugu mahad celiyey labadan hay-adood Maryan Aadan Aamiin oo ah isuduwaha shaqada tiyaatarka qaranka, iyadoo ku sugan xafiiskeeda ku dhex yaala tiyaatarka qaranka.
Maanta oo taariikhdu ahayd 27 bisha 11aad 2018, howshii isxilqaan ee jadwalka hay-adaha dowladda waxaa ku qornaay guddiga shaqaalaha rayidka ah iyo xafiiska xisaabiyaha guud shaqaalihiisa. Saaka way soo howlgaleen, ilaa 50meeyaa ka timid guddiga, ilaa 30meeyana waxay ka timid xafiiska xisaabiyaha guud. Tiyaatarkana waa idinka arkay in wax badan laga qabtay, howlihiisa meesha ay marayaan. Waxaan dhihi karaa 40% waa la qabtay, 60% noo dhiman, Allah noo fududeeyo.
Cabdirasaaq Xaaji Saleebaan, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.